Idaajaa, waxaa tahay nin qoraa ah, suugaan badanna aruuriyey. Marka aad fiiriso Soomaalida dhaqan bay lahayd. Siyaasadda markaan hadda ka hadlayna iyo dhaqan siyaasadeedka, maadaama barnaamijkeena uu salka ku hayo, door bay haweenku hadda leeyihiin. Mararka qaarkood waad aragtaa inay yidhahdaan annaga 30% aan lahayn, xubintiina ma helin. Xilligaas Soomaalidu door intee la eg bay horta dumarka ku lahaayeen, tixgelin noocee ah, maadaama aysan markaas jirin dowlad iyo system saan oo kale isku xira, laakiin haddana hogaanaa jiray? Maxaa dumarka uu ka ahaa xilligaas? Ma la liidi jiray? Macnaha maanta ay Soomaalida ka leeyihiin ma lahaayeen siyaasadda? Ma jireen dumar hadla oo go'aana leh oo talo leh oo nabadii wax ka gala oo dib heshiisiintii wax ka gala oo beeshii wax ka ah?
Waa su'aal adag weeye, laakiin runtan ka sheegayaayo, dumarku haddii Alla kuu rooyahay, reerka ay qofta dumarka ahi joogto ninkii ragahi waa ka talagelin jiray talada qoyska. Heblaay, maxaanu ka yeelaa arrintaas? Xoolaha laysoo weydiistay maxaynu bixinaa? Ninka ragga ah oo haddii Alla kuu roon yahay waa ka talagelin jiray qofta dumar ahoo haddii Alla kuu roon yahay uu u dhaxdo oo caruurta lehoo reerka la soo dhaqday. Nin yidhina waa jiray haddii Alla kuu roon yahay, isagoo la ballamahaya afadiisii kala ballamahaya martida inay u roonaato oo hadduu maqan yahay xataa ay soo dhoweyso si aan magaciisu u bicin. Naagaa ugaas leh dadka iyo ururi waayeelka. Nin yidhina waa jiray, saas qaban baa la oran jiray, naagaa ugaas leh ee dadka iyo ururi waayeelka. Laakiin markaan runta ka sheega, guud ahaan meesha raggu joogo iyo go'aanka ay lahaayeen iyo talada ay lahaayeen iyo haddii Alla ku roon yahay siday ugu talin jireen bulshada iyo tolka, dumarku ma lahayn. Haddii Alla kuu roon yahana oran mayno raggay la sinaayeen, lamana ay sinayn, haatanna lama sinna. Maxaa yeelay dhaqan weeye, wixii dhaqankiisuu ku baaba'o ama isku bedelo waa muddo dheer weeye. Laakiin gobollada Soomaalida qaar waxaaba jira dumarka yacni si xun loola dhaqmo iyo qaar si wanaagsan loola dhaqmo oo aan matalan aan la dilin oo kale iyo qaar la garaaco iyo kuwo meelo la rarto oo iyado wax alla wax culus oo dhan la saaro ayaa jirta hayin tahay. Meelo waxaa jirta matalan aan waxba laga talagelin waxa ninku, meelo waxaa jirta aysan wax bixin karin iyo meelo ay wax bixin karto haddii ninku maqan yahay ay wax bixin jirtay, haddana bixiso. Laakiin waxa weeyaan hadda ama magaalo ha joogto ama miyi ha joogto, labadaba way dulman yihiin dumarku baan qabaa anugu. Laakiin waa loo soo jeedaayo markii ugu fiicnayd oo la leeyahay dumarka waxa la siiyo baa la joogaaba hadda, iyadoon loo ogoleyn baa la soo maray. Waxba iska dhaaf siyaasada inay maamusho guriga ay joogto wax ka bixiso.
Markaanu ka hadlayno Idaajaa suugaanta, xilligaas waxaa laga yaabaa marka qofka abwaanka horta uu wax tirinaayo ama markaas xaalad jirto ama colaad jirtay ama ma jireen saadaal xilliyadaas la bixiyey oo abwaanadu inta badan waxay ka hadlaan wax aan la gaarin oo nidaamka maanta imaanaya iyo waxaan hadda dowladda Soomaalida oo kale siday u shaqaysa iyo looma dhanmadan iyo waxyaabahan hadda 4.5 kan waxaan in mustaqbalka wax lagu socdo ay yihiin, dad saadaal ama il dheer oo wax ka tiriyey ama tix ka tiriyey ama suugaantooda maanta la leeyahay qof hebel ah saas wax u sheegay ma jiraan?
Had iyo jeer saadaashu waxyaalaha looga hormariyo qofka hal abuurka ah waxaa ka mid ah inuu indheergarad yahay. Indheergaradka waxaa laga wadaa waxa soo socda ayuu arkaa, waa maawe ma oge, waa wuu qiyaasaa, wuxuuna ka qiyaasayaa waxa markaa socda. Haa, yani nin baa wuxuu yidhi iyada oo 1900 iyo dhowr iyo tobanka iyo magaalada Harar iyadoo la joogo ayaa nin muslim ah Itoobiya qabsaday markii ugu horreysay taariikhda. Waa ninka in Cabdilla Xasan iyo Turkiga iyo xiriirka la samaysan doona. Intuu ka soo guuray Addis Ababa markii Menelik dhinta bay ahayd ayuu Harar degay. Markuu Harar degay buu muslimkii soo dhoweeyey. Awalna muslimku cadaadis buu ku qabay meesha. Ninkii waa lagu biyo keenay oo 3 sana markuu hayay baa la inqilaaba. Niman marti u ahay oo Soomaali ah nin ku jiray yaa wuxuu yidhi meesha inaga kiciyo, waxbaa ka socday. Nin caqli badan buu ahaa. Maxaa dhacay baa le garaad afuran laa la odhan jiray. Wuxuu yidhi magaaladani waa fooranaysaa. Maxaa dhacay baa wuxuu yidhi hal fooranaysa baan garan jiray, magaalo fooranaysa miyaan garan waaye? Waxa yar kadib hadalkaa markuu yidhi, maalmo kadib waa lagu biyo keenay ninkii boqorka ahayo, waa la qabtay, waa la laayo, iyagana waa la xirxiray nimankii Soomaaliyeedoo dee martida u ahaayo.
Ka yimid gobolkan ka sokeeya oo hadda lagu magacaabo Etoobiyada bari, bariga Etoobiya oo Soomaalidu ay dhulka Soomaalida ah. Marka waxa weeye horta saadaashu ninka hal abuurka kuma eke nin walba wax garad ahoo haddii alla ku reeyay murtiile ah waa ku ekeyd. Laakiin meesha laga qaadanaya had ya jeer oo laga saadaalinaya wax waa xaadirka markaa lagu jiro, waa xaadirka markaa lagu jiro. Waatay oran jireen, waxay oran jireen sadkaan ka dhergi doona sasaankiisaan ka gartaa. Macnaha wuxuu garanayaa qofku yani qabanqaabada lagu jiro iyo arrimaha dadkii guriga loo joogay martida loo ahaa iyo dhaqdhaqaaqa ka muuqda meesha ayuu ka garanaya, mogtahay, ka garanaya. Marka waxa weeye Soomaalidu had iyo jeer waa dad caqli badan bay ahaayeen runtii oo wax saadaaliyo oo loona qarsan yahay. Annaga kaliya is ammaani mayne, shisheeyihii la xaajooday ama u yimid ama dhex maray ay qireen inay yihiin dad intelligent aho haddiiba waxa soo socda saadaalin kara ama ka talin kara.
Idaajaa, waxaa tahay nin qoraa oo suugaanta si weyn Soomaalida dadka loogu xisaabtama inay aruuriyaan ataama keydiyey. Horta muddo intee la eg markii dadku ay maqlaan Axmed Faarax Idaajaa hawshaan imsaa ku dhex jirtay, sidee kuugu suura gashay in dad laga yaabo qaarkoodba adiga aada soo gaarin aada erayadoodii hayso?
Goorta aan bilaabay horta waxay ku xiran yihiin waa jacayl. Goormaad jeclaatay iyo goormaad bilowday labadaba waa la odhan karaa. Yani aad baan u yaraa markii aan suugaanta iyo gabayada iyo mahmaada Soomaalida aan jeclaaday, aad baan u yaraa. Af Soomaali lama qorayn, aniguna dugsiga hoose ayaan dhigan jiray oo carab baa wax noo dhigi jirtay, niman carab ahoo Masar laga keenay gaalkacyaanu joogno noo dhigi jirtayoo. Marka had ya jeer waxay yani waxyaalihii loo dhigi jiray oo yani ay ammaani jireen gabayada Carabta ka mid ah iyo suugaanta Carbeed. Iyo marka xoogaa maadaama aan jeclaa midaan Soomaalida, haddii Alla kuu ron yahay, hinaasa ay galay. Waxaan idhi oo idinkuba haddii alla waad leedihiin. Waxyaalaha yani igu dhiirigeliyena waxaan qiyaasahayaa inay tahay waxay soo korisay islaan ayeydey ah oo Daraawiishtii ahayd oo subax Alla keena iyo galab Alla keena markay reerka maamulanayso gabayadii Sayidka marin jirtay oo akrin jirtay iyo maahmaah iyo haddii Alla kuu ron yahay waxaasaan ku celcelin jiray. Markaasay oran jirtay, haygu celcelina adigu wax dheh bay oran jirtayoo. Marka iyadaa aad iyo aad inaan yani ay isaamaysay dhowr iyo toban jirkaygi wey baan ka hadlahaya, ayaan qiyaashayaa inay iyadu saamaysay. Taas waa mid. Rasmi ahaan marka nin dadka aniga isaameeyey oo saameynta fiican igu yeeshay oo xagga ijeclaysiiye suugaanta waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Xirsi Magan, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Shire Jaamac oo af Soomaaliga iyo gabayadiisa iyo qori jiray intaan farta lagu dhawaaqay. Ninkii fartaan hadda aanu isticmaalo habeeye oo haddii Alla ku soo saaray Shire Jaamac Axmed ayuu ahaa. Ninkaas buug uu qorayna waan akhriyi jiro, waa yani aad iyo aad ayaa saameyn ugu lahay. Kadib Aw Jaamac Cumar Ciise oo hadda dhintay isna Allah u naxariiste, raggii saameynta igu lahaa ayuu ku jiray oo jeclaysiiyey suugaanta Soomaalida iyo taariikhda Daraawiishta iyo gaar ahaan gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 1973-kii ayaan kusoo biiray horta guddiga af Soomaaliga bishii Maarso. Kadib akademiyada la furay 74-kii, iyadana xubin baan ka noqday waaxda suugaanta iyo fanka. Halkaasaan kasoo bilaabay. Raadi Muqdisho baan ka shaqeeyo, yani dhaqanka iyo ka sheegi jiray. Kadib burburkii kadib waa ay keeneen hadda waa taan VOA da hadda barnaamijka ka wado toddobaadlaha. Marka safarkaygu halkaasu ahaa.
Axmed Faarax Idaajaa, su-aasheeda ugu dambeyso, waxaan jeclaan lahaa wax badan oo suugaantaad ka hadashaa, suugaan badanna waad qortay. Marka dadku ay ku dhageystaan ama mahmaahiyada ama wax aad soo qaadanaysid ama qofka markaad ka hadlaysid suugaantii Soomaalida, waan ognahay Soomaalida horta waa beelo Soomaaliyeed. Waxaad ka hadashaa sayidkii baa sidaa yiri, Daraawiish baa saas samaysay, Qamaan Bulxan baa inta ka hadlay. Suugaantaada waxay ku kooban tahay beel ka mida beelaha Soomaalida. Dadku waxay isweydiiyaan, Idaajaa ma asaa qabiil ku salaysan oo dadkaas uu rabaa inuu gado? Ma beelaha kale Soomaaliyeed aan lahayn dad taariikh leh oo wax laga qoray? Ma wuxuu dabagalaa wixii kacaankii qoray?
Oo marka hore dowladda laftirkeedaba waxay qortay dadkii markaas u dhowaa. Aawa Soomaalida intii kale, suugaantii kale ee Soomaalidu ay lahayd ama beelaha Soomaaliyeed doorka ay kugu lahaayeen, maadaama aad tahay qoraa Soomaaliyeed, kaama muuqdo suugaantaada. Waa dhaliilaha ay kaa qabaan inta ku dhegaysata.
Waa waxan jirta oo aan la qarine, maalin walba iga hor timaada, laakiin waxay ka mid tahay dhibaatooyinka 4.5 ku leeyahay. Sababta waxaa weeye 4.5 baa siyaasaddii waxaa la yidhi waxaa lagu qaybsado. Markaas baa qof walbaa wuxuu filayaa suugaantiina inay 4.5 noqoto. Aniguna waxaan idhaahdaa 4.5 siyaasaddii ayay naga hadlaysay, iyayse suugaantana inaga hadlayn. Taasi waa mid horta. Midda koowaad waxaa weeye, horta ma jirto inaan beel keliya iyo dhinaca keliya wax ka sheego, taasi ma jirto. Yani dad maaragtay raba inay yani meesha sida ay rabaan ay wax u sheegaan ayaa laga wariyey hadalkaas. Anigu beel keliya horta ma sheego, yani markhaati bayna leedahay wixii aan sheegay ama aan qoray ka muuqdaan. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, anigu dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, akademiyadii baan ahaa, cilmi baaris bay ahayd. Meel hebla soo ururi gabay, hebla hebel ka soo ururi gabayadiisii baa horta nala ku siin jiray lacag iyo haddii la ku ronyaa safar, kharash safar ayaa nala ku siin jiray. Reer hebel nalooma diri jirin oo maanaan aqoon oo nalooma diri jirin. Inta badanna Hargeysa iyo waxaan tegi jiray iyo Burco iyo haddii la ku ron yahay Ascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulkaasaan tegi jiray. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye oo aan la qarinayn, zoonaha aan sheegay hadda, dhulka Ciid la yidhaahdo oo haddii alla ku ron yahay Buuhoodle ka mid yahay, oo haddii alla ku ron yahay Marqaan ka mid yahay, ilaa Qabri Dahar ka mid tahay, ilaa haddii alla ku Qoraxay ka mid tahay, dhulka gabayga Soomaalida oo classicska ah uu yani laga tiriyey weeye dhulkaas. Haddii aan kuu tiriyo raggii dhulkaas ka yimid, yani madaxaad ruxaysaa. Waxaa ka yimid Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa ka yimid Qamaan Bulxan, waxaa ka yimid Cali Dhuux, waxaa ka yimid Samatar Baxnaan, waxaa ka yimid Cismaan Baxnaan, waxaa ka yimid haddii alla kuu roon yahay Qoorleex, waxaa ka yimid haddii alla kuu roon yahay yani magacaw intaa rabto, yani waxaa ka yimid Salaan Carabi baa ka yimid, waxaa ka yimid Faarax Nuur, waxaa ka yimid haddii alla kuu roon yahay Qawdhan Ducaale, waxaa raggaas oo dhan intaasi ka yimid. Isku qorana maaha, ogow. Waxaan leeyahay ta kale waxa weeye oo meesha ku jirtaa waxa weeye, sugaanta markii la yidhaahdo reer iskale ma jiro. Gabayga fiican iyo geeraarka fiican, mahmaada fiican marka ay ka soo baxdo qofka yiri dadkaa wada leh, waa dhaxal ummadeed, looma kala yani wax ay ku taraysa anugu garan maayo. Reer hebel baa hebel ka dhasha, wax ay ku tarayso ma jirto. Laakiin aniga reer hebel, Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayadiisa markii aan xafiday in badan oo ka mid ah, ma aan aqoon qoro uu ahaa iyo meeluu ka yimid. Maxaa yeele dhaqankan hadda jiraa ma jirin oo wax walba 4.5 ka ah ma jirin. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay waxa weye, sugaanta Soomaalida waa jeclahay. Ciddii igu tab yani ciddii tabaysa wax maqan oo fiican ha ii keento. Emailkaygu idaaja21@hotmail.com, idaajaa oo shaqal dheera 21 baa ku xiran, hotmail.com weeye. Qofkii tala igu biirinaya, qofkii gabay fiican oo in la baahiyo yani istaahila, waxaan codsanayaa hadda anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan inuu iisoo sheego. Laakiin waa inuu aniga iqanciyaa gabaygaas, waan jeclaadaa. Standard baa jira, waxaa dadka u sheegaya waa inay noqdaan wax istaahila in loo sheego. Boqolaal gabyaa ahaa jirta, marka isku mustawo maaha. Ragga hadda aan kuu tiriyey markay joogeen macnaheedu maaha keligood baa wax tirin jiray, boqolaal kale wax tirin jirtay, laakiin waa la ilooba kuwa kale, kuwan baa soo horbaxay oo yimid. Waxa weye waa raca hore kuwan ku tilmaamo, yani waxa waa dhaxal ummaddu wada leedahay oo reer hebel ma leh, waxna ku tari mayso cidna reer hebel. Aniga haddii awowgey gebi jiray, gabayga awowgeyna la maqlo, dadkaan ula sinahay waxa uu gaar ah itarahay lama arko. Nina odhan maayo awowgaa gabaygiisa baan maqlay, nin fiican baa taha, isagaa fiicnaa, adiga maaha. Qof kastaa taariikh ha samaysto. Waxaa la rabaa taariikh aan la samaysan in la helo ayaa la rabaa, mana suuroobayso. Qofku inuu taariikh samaystaa isagu, qof walba noloshiisa iyo xilligiisa iyo isagay jirtaa, isagaa leh.
Marka waxa weeye cid aan ugu eexanahayaa ma jirto, cid gaar ahaan wax iigu dirsatayna ma jirto. Aniga hadda waxa weeye anugu dowladda ma shaqeeyo. Waxaan wax ku shaqeeyaa waxa weeye waa jacayl aan jecelahay wey, iskaa wax u qabsan wey. Nin walba halkiisa ha ka wado, ninkii hayaana ha faafiyo, ninkii aan faafin karin oo isleeyahay ninkaasaa wax faafiyo meelaha ka hadhadlana ha iisoo diro. Marka intaasaan qabaa, xantaasna waan ogahay. Waana wax walba waa raadiyaa, mar maalin walba waa raadiyaa, maalin walba waa maqlaa kowdhe. Inkastoo dee hadda aan sidii hore aan safaro badan oo aan gara aysan jirin, sida waa u geli jiray oo kale yani ma jirto. Waxa weeye yani researchka iyo cilmi baaristu waxay u baahan tahay miisaaniyad. Dowlad baana ka bixi jirtay oo samayn jirtay dowladda Soomaaliyeed. Tanna u malayn maayo inay weli awooddaas leedahay.
Idaajaa, waa gartay. Waxaad tiri marka horeba aniga dowladda ay howlgelinaysay deegaanada lagu dilana ilaa hawdka waa kolley meel kasta ay ahaydba. Adiga shakhsiyan, maadaama su-aalahan ay kugu soo laalaabteen, ma isku daday, dareenkaaga ma ku siiyey, Soomaalidu way ka badan tahay deegaanada aad sheegtay ilaa dhankan kale koofureed, waxaa laga yaabaa in dad micnale ay ku jiraan, ma raadisay si aad isaga moosto berri su-aalaha kugu imaan lahaa?
Ma raadi. Yani koonfurta marka la yidhaahdo, dee koonfurta waa ballaaran tahay. Haddii laga wado wixii Xamar ka hooseeya oo ama Jawhar ka soo hooseeya, waa waxa weeye ma baarin oo dee waktina maan helin. Rag baare baa jiray, keligeyna ma ahayn wax cidda ka shaqaynaysa. Matalan oo Jaamac oo kale, yani taariikhda wuxuu aada ugu mashquulay Afgooye iyo marka dhulka udhexeeya oo dhulkan la yihahdo taariikhda Biyamaalka oo iyo Daraawiish iyo waagay ahaayeen ayuu aada ugu mashquulay. Wuxuu ku mashquulay gabayadii Sheekh Uweys oo kale oo reer Baraa u ahaa ayuu ku mashquulay. Anigana ima dirin, mana aadin. Aniguna dee berigaas wax kalaan waxaan dalinaya kuwan. Hadda waxa weeye hadda safarna igama suuroobo hadda, yani saan kuu sheegay weeye, safarku wuxuu u baahan yahay hawlo kale oo dowlada qabato ayuu u baahan yahay. Laakiin inta badan waxaan ku helaa hadda dadka yaqaan ayaa ii keenaba oo ii keena. Markay ii keenaan baan aniguna haddii aan ku ka shaqeeyaayo, haddii aan ku ama faafiyaa ama kaydahoo meel dhigaayo beri ka maalin yani si loogu baxsadaa markaa anigu dhinto. Laakiin inta badan hebel gabayadiisii dadkiisa qaraabada u ah yaa ii keena. Had waataan lahaa haddeeraan diyaar u ahay ciddii ii keenaysa gabay classicskii ku jira hore. Anigu hadda gabayadan yani hawlahayga o dhan waxa weeye dabaqabashada kuwii hore iyo sugaanta kuwii hore. Kuwan dambe dee dadkii baa jooga tiriyey. Haa, fartiina waa la qoray, waa yaqaaneen, igama baahna aniga badbaado iyo inaan maar sameeyo. Marka aniga waxaan daneeyaa waxa weeye waa kuwii hore, wixii ka horreeyey 1960-adii ka horreeyey oo la tiriyey, hebeladii la yaqiin kuway tiriyeen, kuwa aan la aqoon baa jira. Qofkii haya hadduu isiiyo yani aad baan ugu mahadnaqi lahaa. Yani aniguna waxaan ku dadaali lahaa yani inaan faafiyo ama aan ka shaqeeyo oo ama saxo ama waxyaalaha u baahan yahay ama buug ku soo saaro. Laakiin yani had iyo jeer markii xantaas oo kale la weydiiyo waxaan idhahdaa, maxaa adigu haysaa? Wax ma haysaa haddeer? Ma hayuu leeyahay qofku. Maxaa laygu eedeynayaa marka aniga?
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaa marti inoogu ahaa qoraas.
Adaa koonfirow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidhkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahannaba la geeyo wadaad aakhirow jaata. Nimankii jannu kacay warbay jirin ishaleeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhorti aragto siduu eebbahay ku jirabay mari jawaabteeda. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruud dheh, waxay noo jajuubteena waa jamashaadinidhe.
Jigta weerar bay goor barqa anagu jideeyeen dheh.
Sare Axmed.